Raxiim. Dhawaaqa bulshada rayidka ee xaaladda Puntland ay taagan. Waxaa walaacayaga cirka ku shareeray markii aan aragnay dhinacyada siyaasadda isku haya oo aan wax dareen ahba u haynin nolosha iyo badqabka dadka rayidka ah, dumarka, carruurta, dadka nugul, barakacayaasha ama hantida dadkaasi ay leeyihiin, iyagoo ganacsiga dalka yaalla oo ah isha ugu weyn oo socodsiiya nolosha bulshada iyo dowladnimadaba, iyadoo dadka rayidka aysan dowladnimada ka helin adeegyadii xaqa u lahaayeen ee waxbarasho, caafimaad, biyo iyo adeegyo dowladeed ee kaleba. Waxaannu leennahay dulqaadkii waa dhammaaday. Ereyada colaadda huriya waa khadcas. Ereyada colaadda huriya waa khadcas. In la qorsheeyo ama wax lagu doono colaad waa khadcas. Waannu diidnay, waannu diidnay, waannu diidnay. Raxiim. Dhawaaqa bulshada rayidka ee xaaladda Puntland ay taagan. Waxaa walaacayaga cirka ku shareeray markii aan aragnay dhinacyada siyaasadda isku haya oo aan wax dareen ahba u haynin nolosha iyo badqabka dadka rayidka ah, dumarka, carruurta, dadka nugul, barakacayaasha ama hantida dadkaasi ay leeyihiin, iyagoo ganacsiga dalka yaalla oo ah isha ugu weyn oo socodsiiya nolosha bulshada iyo dowladnimadaba, iyadoo dadka rayidka aysan dowladnimada ka helin adeegyadii xaqa u lahaayeen ee waxbarasho, caafimaad, biyo iyo adeegyo dowladeed ee kaleba. Waxaannu leennahay dulqaadkii waa dhammaaday. Ereyada colaadda huriya waa khadcas. Ereyada colaadda huriya waa khadcas. In la qorsheeyo ama wax lagu doono colaad waa khadcas. Waannu diidnay, waannu diidnay, waannu diidnay. Waannu diidnay in dhinacyada siyaasadda isku haya oo dhammaantoodba ka hooseeya heerkii waxqabad iyo filasho ee bulshada Puntland ay ku taamaysay muddada dheer in ay si sahla isaga muujiyaan inay ridi doonaan colaad iyo barakicin dadweyne si ay u gaaraan danahooda. Ma aqbali doonno in dhiig qubto. Ma aqbali doonno in barakac iyo bur hantiyad dhaco. Arrimahaas waa khadcas. Waxaannu idin leennahay iska ilaawa inaad qorshaysaan oo aan idin daawanno, inaad fulisaan oo aannu markhaati idinkaga noqonno tirada dhimashada, dhaawaca, barakaca iyo burburka hantiyeed ee dadka Puntland. Waannu diidnay taasna. Ma doonayno in aannu mar kale goobjoog u noqonno wixii ka dhacay Boosaaso 2021-dii, wixii ka dhacay Garoowe 2023-kii, ficiladaas oo aan lagula xisaabtamin dadkii geystay. Qoysas dhan ayaa ubadkoodii, kuwii ay jeclaayeen, lixaadkoodii iyo maalkoodiiba ku waayey. Dadka rayidka ah oo aan waxba galabsan ayaa wiiftadu ku dishay goobahooda ganacsi Garoowe 2019-kii. Waxaa nasiib darro ah in inta badan eheladii dadkaas xataa aan lala qaybsan dhibta ku dhacday, loogana garaabin wixii gaadhay iyo guud ahaan wixii aannu soo daawanaynay 32 sano guud ahaan Soomaaliya dalka guud ahaan Soomaaliya. Waannu diidnay.
Dagaal oogayaal cusub Puntland loogama baahna.
Waxaannu dhinacyada u jeedinaynaa: kow, waa inaad garwaaqsataan xukunka iyo dowladnimadaba in dadka rayidkaa ay leeyihiin. Waa in aad iyaga raaligelisaan, dhowrtaanna rabitaankooda. Bulshada aad dusheeda isku haysataan u tura, xisaabtana ku darsada dhibta ay haatan wajahayaan ee caafimaad xumo leh, ee tayo xumo waxbarasho leh, oo adeeg xumo leh iyo jidad xumo leh oo dhaqaale dari leh. Ha uga sii darina. Haddaadse diiddaan, cid idinka yeeli doontaa ma jirto. Waannu diidnay. Aada waddooyin kale oo aad ku xallisaan isdiidooyinka siyaasadeed ee haatan jira. Wadahadalku waa qayb muhiim ah. In la helaa heshiisna waa muhiim iyo geedka go'an. Hal qof oo dhiiggiisu dhulka gaaro ayaa nooga daran wax walba oo haatan laga dhigayo wax weyn laguna doonayo. Wixii dhacay 2001-dii waxay ahaayeen wax xun oo aad u fool xun. Ma ahan in loo hollado, ma ahan in lagu goolaaftamo. Waa in si wada jira loo cambaareeyaa, lagana digtoonaadaa inaysan mar kala dhicin sidaas oo kale wixii dhacay 1991-dii oo inteennaba dhibano u ahayn. Waa khad cas. Waannu diidnay. Waxaan ku baaqaynaa in ciidamada kala duwan laga saaro magaalada caasimadda ah, kuna ekaadaan xeryahooda, sugidda amnigana loo daayo booliska. Waxaan dhinacyada khilaafka siyaasiga ka dhexeeya ugu baaqaynaa in si degdega.
Oo shuruud la'aana ay wadahadal isugu yimaadaan. Waxaan diyaar u nahay inaan fududayno gogosha wadahadal ee labada dhinac si ay isugu yimaadaan. Bulshada rayidka ee Puntland waxaannu u jeedinaynaa: u midooba in qoys iyo qofba aysan dhibaato gaarin, hana aqbalina abaabul colaadeed oo ka dhana noloshiinna iyo hantidiinna. Ganacsatada iyo siyaasiyiinta dhexdhexaadka ah, culimmada, haweenka, isimada oo ah dadka colaaddu saamayso, odayaasha dhexdhexaadka ah iyo cid walba oo kale waa in ay u istaagtaa marxaladdan xasaasiga ah, iyadoo hadafku yahay nabadda iyo nolosha dadka rayidka ah. Saxaafadda xorta ah iyo dadka kale ee wax duuba waxaan u jeedinaynaa inaysan hurin colaadda, duubin codadka ka hooseeya garaadka dadka, nabadda iyo dowladnimada. Taas beddelkeed waxaan ku bogaadinaynaa inay xoojiyaan galaangalkooda iyo dadaaladooda helidda wararka sugan ee mudan in la tebiyo iyo xogsiinta dadweynaha. Ugu dambayntii, waxaannu fariin toosa u diraynaa xubnaha iyo saraakiisha ciidamada kala taabacsan dhinacyada ishaya. Walaalayaal, aabbayaal, ilma adeerayaal, awoowayaal, waxaannu idinka codsanaynaa inaad maya dhahdaan amarka ka soo baxaya siyaasiyiinta ee sababaya barakicinta iyo dhibaataynta bulshadiinnii aad u dhaarateen una gasheen ciidanka si aad u difaacdaan sharaftooda iyo badqabkooda iyo noloshoodaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.